Maanta waxay ku socotaa wiil yar oo 20 jira oo u socdo si uu usoo daawado kubadda cagta. Wuxuuna wiilkan yari jeclaa oo aada u taageeri jiray tiimka Arsenal. So aad yani ilaa yaraantiisii buu aabihii stadiumska oo kubadda cagta lagu dheelo oo geyn jiray. Wuu baxay, tigid ou jartay si uu uga qayb galo isagii saaxiibkii daawashada kubadda cagta. Planku saasuu ahaa, laakiin within 20 minute ayaa wiilkan yar markuu yani gurigoodii kasoo baxay, 20 daqiiqo gudahoodaba wiilkan yar waxaa la wacay faamiligiisa, ayagoo lagu leeyahay, "Waa ka xunahay, laakiin wiilkiinii wuu dhimanayaa. Soo koro diyaaradda. Maanta anaad marti ii tihiin, Ingiriiskaad ila joogtaan, especially magaalada London aa ila joogtaan. Guriga de tartiib usoo gala, albaabka iga jibidhina, tartiib saf saf gala, soo gala, soo dhaafa." Marti soorka saa ugu fiican ayaa idiin sheego. Soo koro diyaaradda. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo noqda wanaagsan walaaladeeda qaaliga, waana walaashin Hodane. Channelka adiga daawanaysaan waa channelkeeni adiga barateen, Hodan Online. Daawada, hadday tahay markii ugu horeyso channelkeena aada soo booqatay, soo dhawaa, ismartiyeynin. Minanku minankaaga waaye, walaaladaada oo badanaa kaa soo horeeyo, ismartiyeynin. Subscribe noo saar, gambaleelkana ha iska ilaabin, saa u noqotid mar walba video cusub soo dhigo daawadaha ugu horeeya. Videogan hadduu ku cajib iyo hadduu ku cajibininba, laba goor, maadaama waqti iga galay, like fara badan iska saara, free maano ku shuba like. Mahadsantiin. Wixii taliya, tusaale miseba ra'yi miseba su-aala qabtiina, qaybta commentiga igula wadaaga. Videogan sii share gareeya, ama Snapchatkaaga igu share gara, ama Instagramkaaga, ama statuska WhatsAppka dhig, ama TikTok gey, meesha aad tigey, laakiin meel kheyr qabta gey. Okay, waa mahadsantiin. Saa idiin soo sheegay, qisadani waxay ka dhacday wadanka Ingiriiska, magaalada London. Qisadan waxay dhacday 24-kii September 2019kii ayay dhacday. Saa idiin soo sheegay, wiil yar oo ah taageeraha kooxda kubadda cagta ee Arsenal ayaa maalinkaas waxay lahaayeen kubad baa jirtay. So wiilkan yar sida caadada ahayd tigid ayuu jartay asagii saaxiibkii, maadaama wiilka yar uu taageero u yahay oo ilaa asagoo 5 jira oo aabihii uu geyn jiray stadiumka. Laakiin 20 daqiiqo markuu reerkooga uu kasii maqnaa, baalaamaha amniga soo waceen reerkooda, waxayna ku dhaheen, "Waa ka xunahay, laakiin wiilkiina waa dhimanayaa." Dabcan waalid ilmihiisu caafimaad qaba kasoo baxay inta lasoo waco ereygaas la dhaho, huqda uu dhahayo waalidkaasi baaba wax loo dhigi lahayn. Say doontaba ha ahaatee, wiilka yar balan barano. Wiilka yar sawirkiisa waa ujeedaan. Magaciisa waxaa la dhahaa Tashan Daniel baa la dhahaa magaciisa. Wiilkan yar wuxuu dhashay 1999kii, ama wuxuu dhashay 1999kii markay taariikhdu ahayd. Markaas unbuu 20 sano buuxiyey oo birthdaygiisa cabaar leba laga joogay ahayd. Wiilkan yari wiil yaroo firfircoon oo active oo nolosha jecel oo positive ah buu ahaay, oo happy ah weliba. Kadib wiilkan yari hooyadii aabihii waxay dhaleen keliya laba caruura, asaga iyo walaashii ka yar. Walaashiisa waxaa la dhihi jiray magaceeda Ushina. Magaceeda saas Ushina la dhihi jiray walaashiisa yar. Wiilkan yar gabadhii walaashiisa ka yar aad iyo aad iyo aad u jeclaa, caawin jiray. Ayadana adig waxay ahaayeen walaalo close isku ah bay ahaayeen, best friendsna way ahaayeen. Walaasheed ka walaashii ka yar waxay dhihi jirtay, "Wuxuu ahaa walaalkay my role model," bay dhihi jirtay. Aabihii marka oo dhalay labadan caruura Iyo hooyadii aabihii marka way isqabaan, way wada nool yihiin, family wada nool waayo. Aad bay marka familigiisu ugu faani jireen wiilka yar, oo wiil yar oo wuxuu ahaa, yacni ilmo waxaa jirta de qurbahan meel la is yaqaano maana, back home oo kale waxaa jirta wiil familiga dhan, yacni wiil ama gabar reer bay dhaleen, dariska xaafadda 10aad xataa laga yaqaano, hebel walaashiis waaye ama heblaayo walaasheed waaye la dhihi jiray, waa jirtay sooma. Wiilka yar saas camal buu ahay, yacni ilaa iyo iskuulaadka dadkay wada tacaamuleen oo dhan, dadkaas oo dhan wuxuu ka ahay caan. Wiilkan yar iyo aabihiisa waxay ahaayeen best friends, best friends ayay ahaayeen. Aabahan marka uu ku faani jiray wiilkiisa, meel walba uu ka xeysan jiray. Waa sababta wiilkan yar aabihii asoo 5 jir uu stadiumka inta geeyo uu aabihii kubadda ula soo daawan jiro, heeruu asagiina jeclaada inuu noqdo qof sportska ah dhankaas u badan. Okay, wiilkan yar se la sheega wuxuu ahaa wiil yaroo naxariis badan, masaakiinta homelesska intuu guriga hooyadii ku dhaho cunto kari, xataa mararka qaar intuu cunadaas qaado ayuu wuxuu u geyn jiray, ma aragtay, kuwa oo homelesska laamiyada iska fadhiya uu siin jiray. Ardayda iskuulka isla dhigtaan waxyaabo badan uu ka caawin jiray. Adi wiil kheyr badan buu ahay se la sheegayo. Taashan waa wiilka yare ee qisada ku socto, sawirkiisa arkaysaane. Wuxuu jeclaay markuu weynaado inuu noqdo qof riyaadi ah, weliba sportska. Wuxuu jeclaa qaybta orodka in uu ku biiro. Si uu qaybta orodka uga qayb qaatana, North London ayaa wuxuu ku qaadan jiray training oo qaybta orodka ah. Ilan qofka inta stadiumka weyn ee caalamiga la geenin waa la tababaraa, mogtiin, sas camal training buu qaadan jiray. Weegiiba 5 maalmood, every week 5 maalmood buu trainingkaas oo qaadan jiray. Markuu iskuulka kasoo baxana, wiilkan yari part time ayuu shaqayn jiray, oo wuxuu ahay photographer ahaan buu ka shaqayn jiray, amase sawir qaade saan u naqaan anaga buu company u ahaa. Company ayuu wuxuu ahaa sawir qaade oo part time ayuu ka shaqayn because school buu dhigtaa, qaybtuu fadhiyo iyuu halkaas kasoo shaqayn jiray. Wiilkan yar marka ilaa iyo yaraantiisii isaga aabihiibaa marka wuxuu taageeri jiray miseba oo jeclaay kooxda Arsenal ayuu wiilkan yari jeclaa. Okay, marka aabihii marka wuxuu geyn jiray wiilkiisa yari stadiumka, waana sababta wiilkan yar sportska oo aada usii jeclaysiisay. Wiilkan yar marka maalinkii birthdaygiisa ayaa waxaa dhacday in uu aabihii u keeno laba ticket birthdaygiisa. Maalmo ka horun bay ahayd intay dhacdadan dhicin. Aabihii marka wuxuu ku yiri, "Maxaa jeclaa leed inaan birthdaygaaga kuu keena hadiyad?" Wuxuu ku dhahee, "Kubaddaasaa rabi lahaa inaan ka qayb qaato." Okay buu ku yiri aabihii. Marka laba tigid u keenay, wuxuu ku yiri, "Tigid adaa iskale, tigidka kalena qofkaa rabtid kaxayso, you free." Masha Allah, which is good. Wiilkan yar markaa kadib marka wiilkan yari saa idiin soo sheegay, maadaama Arsenalna aad oo u jeclaay, ayaa waxaa dhacday tigidka kale marka wuxuu wiilkan yari invite gareeyey saaxiibkii ayuu invite gareeyey si oo ma aragtay uu u raaco kubadda. Saaxiibkiina uu ogolaaday. Bas 24-kii September waa maalinkii qisada wiilkan yar ku dhici doontay. Subaxnimadii buu soo kacay awowgii oo aabihii dhalay, okay, awowgii aabo, aabihii aabihii dhalay, awowgii oo noolaay markaas baa subaxdaas wuxuu lahay blood test. Wuu qaaday wiilkan yari awowgiibu horta wuxuu geeyey GP-ga, blood testiga laga soo qaaday, guriga ayuu keenay. Dan haddana hooyadii ayuu banaanka u raacay. Asagii hooyadii maalinkii maalin wanaagsanay soo wada qaateen, way isla soo qadeeyeen, gurigii ayay kusoo laabteen. Gurigii hee ayayba kusoo laabteen. Dee Ilaahay kuuma sama diidee, maalinka Ingiriiska dadka nagula noolno, they know maalinku aada u gaaban yahay. Ma one day laba office, laba meelood ma kala tegi kartid, yani waa traffic jam, waqtiguna wuu ordaa, too much waqtigu wuu ordaa, I don't know reasonka. Okay, Awowgii markuu keenay, waa anigeedinahay, aabihii hooyadiibu israaceen, way isla soo qadeeyeen, gurigay kusoo laabteen. Wuxuu yidhi, "Hey, I'm late, isdiyaarina." Wuu isdiyaariyey. Aabihii oo markaas hawl yaryarahayay baa ku yidhi, "Aaba, kaale horta, bal waxaan yar ila qabo, kadib aaba ayaad bixiya." Haye buu yidhi. Aabihii buu caawiyey, asoo ordayu qubaystay, dharoo xirtay. Aabihii buu imid. "Haye aaba," buu ku yidhi, "waa bixi rabaa, laakiin intaanan bixin waxaa rabaa inaa hug ku siiyo." Oh, he's so cute. Bas, haye buu ku yidhi. Wuu soo kacay, hug bay isa siiyeen. Aabahaasi muu ogeyn inay for the last time their life inay tahay oo hug ay isa siiyaan. Hug markaa isiiyey buu yidhi wiilkayga yari, wuxuu igu yidhi, "Aaba, waa ku jeclahay, bye." Wuuna iska baxay. Caloosha kuurisaba, especially ilmihiisas kule markuu lagu dhaho xeer kadib waa dhima raba wiilkaaga. U baxay. Saaxiibkiisii u raaci lahay, saaxiibkiisii oo u raaci lahay, maxaan ku dhihi lahay, kubadda isa soo daawan lahaayeen, wuxuu ku sugayay Hillingdon train station. Reer London baa yaqaano. Hillingdon buu ku sugayay train station, hal metro station, sorry, ama train station. Halkaas bay isku sugayeen wiilkii yaraa iyo saaxiibkii. Markay Hillingdon train station ama metro station ay ku kulmeen, hoos tigidhadii ay jirteen, awalba tigidhada de waa la siiyey, laakiin waa in la stamp gareeyaa. Ay hoos u degeen, waxay sugayeen marka tareenkii raaci lahaayeen asagii saaxiibkii, wiilka Taashina qisada ku socoto. Train stationka horta London weligay hal maalina tareen raaceen, saaxiibadii ay raacsiisay. Halkii maalinee raacay waxaa yidhi, "Mar dambe tareen ma raacay." Tareenka horta number one wuu dheeraa. Reer London ay yaqaan. Waxaan ka raacnay Southall, waxaan u soconay Finsbury Park meesha la dhaho. Maalmihii arooska isku diyaariyeedo taashka aan soo lagu soo taashka waxaa weye waa tegi horta, waa tegi, waa soo raadin, meel baa helay, waa lagu fit garaynaa. Dan haddana marka la sameeyo, markuu yimaado taashkaaga baa lagu wacaa, waa lagugu fit garaynaa. Hadduu kaa yaraado, hadduu kaa wen yahay, waa la toosinaa. Especially taashka waxaa Turkiya, Istanbul baa lagu soo sameeyey ahayd. Intaan ka dalbaday Turkiya lagu soo sameeyey, waa lasoo diray. Marka waqtiguna short buu ahaa maalinkii. Hadal idinku dar, horta tareen waxaan raacnay, tareenada kale malaha waa qurux badayn amase waa casrisan, laakiin tareenkaan raacnay wuxuu ahaa tareen duuga gurguuranaya. Meeshan waxay ahayd jam malaha tareenkaas qarni ka hor baa la sameeyey. Laakiin tareenada kale, tareen waxaa la sheegaa Central London laga raaco, maxaa kaagal camal u baxa oo qurux badan la sheegay, laakiin kaan raacay duug buu ahay, tartiib u socday. Markaasaan caajisay, tareenkii ku dhex seexday, soo kacay, gaaladu way kusii dhaaf, waa lagu soo dhaaf, waa lagu sii dhaaf, waa lagu soo madax xanuun. Markaa kasoo degay laba Panadol cabay, madax xanuun leh. Marka tareenkaas markaa soo degtid waad sugaysaa, waa zaxmad, marka ilaa xad waa zaxmad. So marka waxay sameeyeen wiilkan yar iyo saaxiibkii meeshii ay joogeen, waxay sugayeen tareenka. Tareenkay sugayeen tareenka. Markaa waad ogtihiin laba side buu leeyahay, sidekana dadaa taagan, sideka kalena dad baa taagan. Labada side laba tareen bay kala raacayaan, midna san u baxaa, midna san u baxaa, soo ma? Laakiin hadduu middleka uusan tareen maraynin, way is arkayaan dadka inta taagan, dadka inta taagan way is arkayaan. Wiilkan qisada ku socotay Taashan iyo saaxiibkii ayagu meesha iska jooga baa Taashan, wiilka qisada ku socoto, wuxuu fiiriyey amase indhihiisu ay ku dhaceen wiil cadaana iyo wiil madowa oo isla socdo. Marmar waxaa jirto, anigu way igu dhacdaa, qofka wuxuu u malaynaya inaan aniga Hodan aan fiirinayo, laakiin anu ma fiirinayo, maskaxdayda meelo kale jirta, ama waa fikirayaa, ama waxbaan plan garaynayaa, ama waxbaan isku dar iyo iska jar iyo yes equal to iyo baan wadaa. Ma fahantay? Dad marka waxaa jiro yani saanan kuu fiirinayaa ama qof baad fiirinaysaa laakiin waad maqan tahay. Saas camal buu ahaa Taashan, wiilka yar qisad ku socoto. Wiil cadaan iyo wiil madooba oo wada socdo bay marka wiilka yara qisad ku socoto indhihiisii qabteen. Okay, Taashan markaas u fiirinayay wuxuu ka war helay ninkii labadii wada socotay, madowgii cadaankii, kii cadaanka ahaayoo ku qaylinayoo leh, "Maxaa iga fiirinaysaa? Hortaada fiiri." Taashan marka saaxiibka la socda wuxuu yiri, Markaasuu qaylada raadiyey buu yidhi, intee laga qaylinayaa? Markaasuu arkay, "Yes, adaa kuu jeedaa, hortaada fiiri, maxaa iga fiirinaysaa?" lagu dhahay. Markaas saaxiibkay ku yidhi, "Ha fiirini, naga daa." Wuxuu yidhi, "Maba fiirinaynin baan, waa fikiraya ahayd, malaha ma indhahaygaa qabtay wiilka, ma ogi, hadda leenba arkooyaabe." Wuu qayliyay. Marka kii cadaanka ahaa baa ceytamay wiilkan. Marka Taashan ee qisada ku socoto wuxuu ku yidhi, "De war adigaba kuma fiirinayna, naga tag," camal yeelo, because qofku caynaya waa xanaaqay. Cadaankii animaaba i caynaysaa, wuu baxay wiilkan. Marka Taashan wuxuu u malaynaya inuu baxay, wuu de iska tegeen. Wayba soo wareegteen, way soo wareegteen. Taashan meeshuu joogay bay ugu imideen. Laba iyo labaa la kala yahay, soo ma? Cadaankan marka mindidaas xataa wiilkani meeshuu ka keenay gadaal baan ku ogaan doonaa. Mindidan waxaa qaato ciidanka dalka, xooga wadankan baa qaataan ciidamada. Ciidamadu mararka qaar mindi bay u baahan karaan, mindiya wata. Mindiyadaas marka way adag tahay qofku inuu helo oo shacabku ay helaan, because difaaca dalka unbaa la siiyaa. Mindidaas sawirkeeda waad arki doonta, kole ku dadaala inaa idiin soo dhigo. Kii cadaanka marka mindidaasu watay, jaranjarada markuu soo wareegay, jaranjaraa laga soo degaa, kadib waa meesha soo istaagi kartaa. Jaranjaradii markuu kasoo degayba mindidiisa uu watay. Wiilkii yaraa Taashan wuuba ilowsan yahay, waxaana saan usii jeeda, isagii saaxiibkiibaa wada sheekeynaya. Gadaashiisaa lasoo istaagay. Taashan hadduu soo jeestayba iska qabo, hal mar keliya wadnaha kaga istaajiyey saas dee xoogaa dee uu dhacay wiilkii yaraa, afkii sanku dhiig ka keenay. Dadkii way kala ordeen. Wiilkii cadaankii iyo madowgii ayagana markay arkeen wiilkii mindidii ay ku taagan tahay xabadka wadnaha, qaybta wadnaha ay weliba dhaawacday, mindidii gaadhay ay wadnaha kaga taaganto, afkii sanka dhiig uu ka keenay, uu rafanayo, bay kii cadaankii kii madowga banaankii usoo baxeen ayagoo qosqoslaya, jaac camal saasay iskugu dhufteen gacanta, idhib gacanta. Way qosqosleen, way socdeen, way lugeeyeen, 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 lugeeyeen. Xaafad bay dhex galeen, guri bay galeen, dharkay iska bedeleen, way baxsadeen. Dadkii marka goobtii kala baxsaday baa waxay waceen laamaha amniga. Laamaha amniga iyo ambulanskii baa yimideen. Laamaha amniga ambulanskii markay yimaadeen ee arkeen mindidani saameynta ee wiilkan yar ee ku yeelatay, okay, ee ku yeelatay, bay waxay yiraahdeen ambulanska marka waxay isku dayeen inay wiilkan isbitaalka geeyaan. Timekay fiiriyeen iyo wiilkan yar garaaca wadnihiisa, markay adig baaritaan ay ku siiseen, waxay ogaadeen mindidani inay ku dhex taagan tahay beerka, halbowlaha wadnaha inay gaadhay. Hadday isdhahaan isbitaalka geeya, jidkuuba ku dhimana. So waxay isdhaheen inta aan ku caawino as much as we can. Wiilka yar marka familigiisa waa marka lasoo wacay, laleeyahay wiilkiina yar wuu dhimanayaa, wuu dhintay maaya, wuu dhimanayaa. Dabcan hooyadii aabihiia marka guriga joogay, orod way imaadeen. Hooyadii marka waa loo diiday, waxay tiri, "Waa wiilkayga, at least hadduu dhimanayo xabadkayga ha ku dhinto." Waa loo soo daayay. Wiilkii yaraa meeshii uu ku dhacay asoo yaalo oo sidii u rafaadsan buu wuxuu dhintay. Markii mindida la suray iyo markuu dhintay waxay dhakhaatiirtu ku qiyaaseen 25 daqiiqo gudaheeda inuu ku dhintay. Haddaba wiilkan yar maxaa loo dilay? Muxuu galabsaday? Dembigoogee maxay tahay? Wiilkan yar markaa saaxiibkiisii kale dabcan metrogii wuu imaaday, wuu baxay, sidii kusii baxay. Wiilkan yar marka wuxuu isku dayay inuu hadlo, laakiin markuus dhaho hadal, ilaa anaga bani aadam haddaan nahnay, oxygenka qaadanayna naga caawinay inaan hadalno, laakiin qof afka biyo marka looga shubo muu hadli karaa? May. Especially markuu qofku dhiiga insideka uu kasoo baxayo, qofku ma hadli karo, wuu saxanaa. Laakiin hadduu isku day xataa inuu hadlo, wuu saxana, wuu qufaca qofku bas. Qofka marka waxaa dhacday, aabihiina wuxuu qayliyay, asna banaankii fadhiisu iska ooy, wuxuu yiri, "Wiilkayga ituso, waa idin barya." Hooyadii iyo aabihii baa loo soo daayay. Wiilkii yar waxaa lagu yiri, "War waa kursigayaa waxaasi." Wuxuu yiri, "Any minute wiilkiinu dhiman karaa, so "Sorry, we cannot do nothing because wuuba dhimanayaa, ma badbaadin karno. Haddaan isbitaal geynana jidku ku dhimanaa, inta haddaan isdhahno ku caawiyanay, adi laba goor buu u dhimanayaa wiilkiina." Bas aabihii war bal kursiga weeye ii suga ilma adeer meesha yaa dilaa kurayaa faar iyo waxaas la iiga dhigina. Marka wiilkii yaraa hooyadii oo ku kor qaylinaysa, laamihii amniga, ambulansyada isku dayan inay caawiyaan. Hooyadii wiilkeeda yar marka dhabteeda ay saaratay, "Hooyo, waa ku jeclay hooyo, waxba ma naqanaysa hooyo." Maxay halkiibuu wiilkii yaraa ku go'ay. Ambulancekii laamihii amniga waxay ku yidhahdeen, "Sorry, we tried our best, laakiin we couldn't, waa ka xunahay." Labadii wiil marka isla markiiba wiilka yaraa meydkiisa marka waa la qaaday, waxaa la geeyay isbitaalkii ugu dhawaa oo xaafadooda sida investigationku u dhammaado. Wiilkii yaraa marka waa ogtiin train stationska iyo trainka gudihiisa wuxuu leeyahay kaamerado. Kaameradihii baa marka wiilkii yaraa, labadii wiil waa la aqoonsaday kuwa yihiin. Kan koowaad oo wiilka madowga ahaay, ilaa labay ahayd baa idin dhawa, madow iyo cadaan ciisasaas ah, Jonathan Camil. Jonathan wuxuu jiray 19 jir. Ninkii mindida wiilka geliyana magaciisa waxaa la dhihi jiray Alex. Alex wuxuu ahaay 23 jir. Alex markii laamaha amnigu sawirkiisaba ay arkeen way garteen, sababtoo ah laamaha amniga iyo stationada wuxuuba ka yahay caan caan dhalay. Adigu marka daawada imagine garee qofaan aniga Hodan kuugu tilmaamay laamaha amniga meeshooda wuxuu ka yahay caan caan dhalay. Qofkaasi dhibka uu geysto iyo rafaadka uu dadka marsiinayo, dhibaatadaas uu geysanayo inta ay la eg tahay adaa qiyaasi kartid. Dhowr jeera wiilkan yar la xiray, marar badan uu dagaal galay, marar badan kooxyo iyo tiim tiim buu samaysan jiray. Jeelkan wuxuu kasoo baxay mardhow, mardhow ayuu kasoo baxay xabsiga. Sababta xabsiga loo geliyay waxay ahayd 2 sano ka hor ayaa wiil ay nacasta isla gedi jireen, nacastaya ay isla gedi jireen ayay isdagaaleen. Markay isdagaaleen mindi buu la soo baxay, 11 jeer ayuu mindi geliyey wiilkii. 11 jeer ayuu mindi geliyey. 11kii jeer mindida haba geliyay, wiilkii nasiib wanaag muu dhimanin, waa la badbaadiyey. Isagana waa la xiray, waxaana lagu xukumay 4 sano oo xabsiya. Haba lagu xukumo maba xumee, adaan kuu dhiibay qof qurba jooga oo 11 jeer qof mindi geliyey. Yacni qofkaas hadduu badbaaday xataa minallaahi unbuu ka badbaaday maahane, yacni kan dhibka geysanaya qofkan inuu noolaado ugumuu talagelin, laakiin qofkan wuxuu ku noolaanaya keliya waxay tahay in maaragtay tiisu ay baaqi tahay, soo ma? 4 sano keliya lagu xukumay. Waxaa dhici kartay maalinkaas 4 sano inta lagu xukumaya haddii xabsi daayin la gelina ama dhowr iyo toban sano ama 20 sano la xiri lahay inuu wiilkani badbaadi lahay. Hadda qisada ku socoto wiilkan yare 20 jirka, 4 sano keliya la xiray, xabsiga loo taxaabay oo lagu xukumay, 4 sano lagu xukumay. Afartii sano 2 sano keliya lagu xabsiga ku jira, labadii sane kale waa la soo daayay. Kadib wiilashii sidii loo raadinaya loo raadinaya baa la helay. Wayse isku bursanaya isku bursanayeen, waa lasoo qabtay ayagoo maaragtay maro madaxa ku duuduubto, isku dayay inaynu la garanin, laakiin still waa lasoo qabtay. 2 wiig ayaa wiilashaas la raadinayay. Alex wuxuu yiri aniga markii de interview dabcan sida caadada ahayd, wuxuu yiri aniga wiilkan aqoon uma lihi, dhibaato imuu geysan, waxba igamu halaynin, laakiin anigu waxaan u dilay waa isdifaacay. Haye, warkana siise isku difaacaysa, muxuu kuu geystay? Maya, asaa rabay inuu gacan ii qaado, waa isdifaacay, self defense aa la dhahaa, wuuba taagan yahay. Kameradihii stationka, train stationka ku xirnaay baa la tusay. Waxaa lagu yidhi, haye, wiilkan gacan kuumuu qaaday? Markaasuu yidhi asaa i caaye, iga qaldan, adi qofda excuse raadinaya camal. Okay, Jonathanna wuxuu yidhi anu wiilkan kale ma aqaanin, dhibaato kuma qabin. Waxaa lagu yidhi haddaba markii ku yidhi saaxiibkaa ina wadi, maxaa uu uga celin weyda? Wuxuu yidhi saaxiibkay imuu dhihin waa soo dilaynaa, just waa usoo hanjaba ayuu igu yidhi. Haddaba maxaa u baxsatay markuu wiilka mindida la geli? Maxaa u caawin weyda u baxsatay? Waa baqay, anu waa baqay, taas waa u orday. Almuhim, casekan Waxay laamaha amnigu amase maxkamaddu ay u aqoonsatay inuu wiilkan la yidhaahdo Alex oo cadaankaaga wiilka mindida gelinayay first degree murder, yacni dilka darajada koowaad. Wiilkan kale madowga ahayne second degree murder amase dilka darajada labaad ahaan baa loo aqoonsaday, maadaama oo kan madowga asaga gacan qaadin, taabanin, laakiin uu la socday, haddana uu baxsaday. Waxaa dhici kartay halkuu madowgani uu ka baxsanay hadduu meesha iska istaago, wiilka caawi amase at least laamaha amniga u waco, in oo ma aragtay xukunkiisa uu khafiifi lahaa. Taas what I believe. Labadaba muddadii oo maxkamadoodu ay socotay, labadan qof kama aysan muuqanin wax oo shalayta ah, wax oo muujinaya inay ka xun yihiin waxay sameeyeen, wax oo muujinaya yani no normal iska ahaayeen, iska dhoola cadaynayaan maxkamadii dhexdeeda. Lawyer maysan qabsanin. Alexkana familigiisu waxay yani waxay ahaa wuxuu ahaa wiil yar oo familigiisu xataa ay ka give up gareeyeen oo ay faraha ka qaadeen, ay dhaheen meeshaad ka dhacaysid ka dhac. Wiilkan madowgabaaba at least familigiisu yara daba socsocdeen, laakiin waxba umay qaban karin, lawyerna looma qabanin. Dabcan markii maxkamadii xukunkii ay fulisay kadib, Alex waxaa lagu xukumay jeel abadi ah, noloshiisa inta ka dhiman inuu xabsigaas ku jiro adii 25 sano kadib, laakiin hadduu Ilaahay yiraahdo inuu rafcaan qaadan karo 25-kaas sano kadib baa la fiirinaa hadduu istaahilo in la soo daayo iyo inuusan istaahilin in la soo daayo. John wiilka ahaa Jonathan Camil asagana waxaa lagu xukumay dilka darajada labaad in uu xabsiga ku jiro muddo dhan 12 sano. Okay, laakiin 12-kaas sano saa idiin soo sheegay, haddii oo 12-kaas sano sanadada ugu horeeya uu behaviorkiisa uu fiicnaado, uusan mashaakil gelin, uusan jeel xabsiga dhexdeeda dadka kula dagaalin, waxaa dhici karto in la soo daayo 6 sano kadib. Okay, sababtoo xabsiyadu waxay dadka ay ku qiimeeyaan waxay tahay qofku muddada uu xiran yahay, haddii behaviorkiisa uu fiican yahay, dhaqankiisa uu fiican yahay, siduu dadka ula macaamilaya ay fiican tahay, uusan dadka maxaabiista kale walaaladiisa meesha ku wada xirayn hadduusan dagaal gacan u qaadin, qofka waxaa looga dhigaa maalin iyo habeen, maalin iyo habeen baa loo xisaabaa. So waxay u badan tahay Jonathan Camil haddii intuu ku jiro xabsiga uu behaviorkiisa iyo dhaqankiisa hadduu fiicnaado, waa lasoo daynaa 6 sano kadib. Laakiin Alex 25-kiisa waa liqa kida kida yani. Dabcan familigiisi wiilkan yar ee Tashan, hooyadii, aabihii, walaaladiisa la wareystay. Aabihii yacni baa idin dhahe waa qaracan yahay maaragteen, yacni long time baa waxaas iigu dambeysay. Qofka qof dadka qaar waxaa jiro anu kamid ahay, markaan ooyo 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 ooyo, markaa hadlay baan dhahaa, dad ilamida ma jiraan saas camal, inkastoo dee oohin saas waayo hore iigu dambeysay yaraanteydii la dhihi karo. Markuu qofka oohintiisu ee badato, xoog u ooyo, yani qalbiga u ooyo, haddii yani maxaa kugu dhac waxba camal, I don't know, qof saas inuu jiro ama dadka dhan inay qabaan dhici karto. Marka waxaan kusoo xasuustay wiilkan yar aabihiis markuu hadlayo, yani taas waxay caddaynaysaa wiilkan yar aabihii inuu yani qalbiga uu ka oynayo, sababtoo ah walba marka laga soo tago waxaa isoo hormareysaa waxay tahay hagtii uu isiiyey, kadibna uu idhahay, "Aabba, waa ku jeclahay, bye." Intii unbaaba isoo hormaraysoo dhahay. Hooyadii dabcan waxay tiri, "Ilaahayow, haddii jeel abadii 25 sana jeedinay noloshooda inta ka dhiman ma soo baxayaan haddaa idhaahdeen, xataa ani ma qaboobayay," tiri. "Waxaa ku farxi lahaa maanta uu dhihi lahaa wiilkayga yar cadaalad buu helay, maxaaq buu helay, haddii dil lagu xukumi lahaa. Wadankan aan ku noolahaynayne, saa marar badan idiin sheegay, xukunka dilka mar hore la joojiyey." Dabcan hooyada murug badan ah ka muuqato. Walaashiisa yarna waxay tiri train stationkii walaalkii lagu dilay oo Hillingdon Waa gali kari lahay, maca inuu gabadha markay iskuulka aadayso, markay trainingska aadayso, markay tuitionka aadayso, way sii raaci jirtay. Marka kolley dee familigooda inay gaari gataan oo maaragtay la geeyo, laga soo celiyo ilmayaasha qaar bay ku qasbanaan doonaan. Bas waxay tiri Hillingdon markaan stationka soo hortaagaba lugba waa qaadi lahay. Dabcan way murugeysnaayeen, wayna ka xumaayeen, waana wax laga xumaado. Daawadeel, qisadeena maanta intaa ayay ku eg tahay. Waxaan rajeynaya idin cajabisay, inkastoo caloosha ay dadka horinayaan. Waana walaashin Hodana. Fadlan waxaa idinka codsanaya videoga sii share gareeya, like noo saara, subscribe noo saara haddaad weli noo saareen. Wixii taliya tusaale mise baraa'i mise su-aalaha qabteedna, daawada qaybta commentiga igula wadaag. Commentiyadiina quruxda badan lena waa arkaa, marar badan waa akhristaa, waana mahadsantihiin sa quruxda badan la ii dhiirigelisaan. Yes, waa soo laabtay, insha Allah everydayna video cusub baa idiin soo dhigaya, aan ka ahayn Axadii. Axadii halii cafiyo gabadhiina, Axadda is my day bay taagan tahay, because dukaanka Axadda ma furna. Dukaankayga Isniin ilaa Sabti aan ka shaqeeya. Marka Axadii maadaama dukaankan aan ka shaqeyn.